Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ardada nala socota, casharkan waa casharkii afraad ee chapterka sideedaad oo magaciisu ahaa Almushkilaat alati waajahat adduwal alifriqiya bacda alistiqlaal. Casharkeena afraad maanta waxaan ku arki doonaa oo magaciisa Alibaada aljamaaciya fi Ruwanda wa Burundi, xasuuqii wadareed ee Ruwanda iyo Burundi. Yoolasha casharka laga leeyahay: gabagabada casharku markuu dhammaado, waxaa laga rabaa ardaygu inuu yaqaan kow, marka ugu horeysa, xog guud oo ku saabsan labada dal Burundi iyo Ruwanda. Intaan la gaarin xasuuqa wadareed ee ka dhacay Ruwanda iyo Burundi, marka hore ardaygu waa inuu yaqaan labadaa dal Burundi iyo Ruwanda dariska ah, meeshay dhacaan, dadka ku nool iyo xog kale oo ku saabsan. Labo, mafhuum alibaada aljamaaciya fi Burundi wa Ruwanda. Maxaa laga wadaa ama fahanka laga qaadanayo xasuuqii wadareed ee ka dhacay labadaa dal ee dariska ah, Burundi iyo Ruwandi? Alcawaamil alati addat ila alibaada aljamaaciya fi Burundi wa Ruwanda, waxyaalaha ka qayb qaatay ama sababay xasuuq wadareed inuu ka dhaco labadaa dal Burundi iyo Ruwanda. Qodobka afraad, xasuuqii wadareed ee ka dhacay dalka Ruwanda sanadku markuu ahaa 1994-tii. Sidoo kale casharkeenna qeybta ugu dambeysa waxaan arki doonaa maanta isku dayadii lagu xalliyey loolankii dheeraa ee ka dhexeeyey Hutu iyo Tutsi oo ahaa laba qowmiyadood oo dega dalalka Burundi iyo Ruwanda. Qaybta ugu horeysa casharka waxaan arki doonaa macluumaat caama can Ruwanda wa Burundi, xog kooban oo ku saabsan xog guud labadaa dal Ruwanda iyo Burundi. Ruwanda iyo Burundi waa laba dal oo deris ah oo ka tirsan dalalka Bariga Africa. Labadaa dal waxaa lagu tiriyaa ayaa la yidhaahdaa min adduwal alxabiisa. Min adduwal alxabiisa waxaa laga wadaa dalalka aan xeeb waxa weeye saarnayn, aan bad u furnayn. Waxay ka mid yihiin Ruwanda iyo Burundi 16 dal oo Afrikaan ah aan xeeb lahayn, badda u furnayn. Erey bixinta waxaa loo adeegsadaa marka dalalka aan badda u furnayn duwal xabiisa. Dalalkaas Bariga Africa ku yaalla waxaa la yidhaahdaa mandiqada ay dhacaan, dhulka ay dhacaan Ruwanda iyo Burundi waxaa loo yaqaanaa sidoo kale waxaa loo yaqaanaa goobta ay dhacaan mandiqat albuxayraat alcudma, dhulka harooyinka waaweyn. Waxaa loogu magac daray harooyinka waaweyn ee dhulka ku yaalla Victoria, Tanjaniiqa iyo Malawi. Dalalka marka dhulka harooyinka waxa weye ay dhacaan ku yaalla waxaa loo yaqaanaa mandiqat albuxayraat alcudma. Waxaa la yidhaahdaa labada dal ee dariska ah Ruwanda iyo Burundi waxay ahaayeen mustacmaro uu gumaysan jiray waddanka la Jarmalka. Jarmalka markii laga adkaaday dagaalkii koowaada adduunka, waa tii dhul badan laga qaaday. Qaybtaa marka Ruwanda iyo Burundi oo xilligaa waxaa laysku odhan jiray Ruwanda Urundi. Xilligaa waxaa la odhan jiray gumaysiga ay ku jireen Jarmalka Ruwanda, mustacmarada Ruwanda Urundi. Gadaal ayay kala baxeen magaca Ruwanda iyo Burundi, laakiin labadooda hal mustacmaro ayay isku ahaayeen, waxayna hoos tageen Jarmalka. Jarmalka markii laga adkaadana waxaa lagu wareejiyey waddanka la yidhaahdo Belgium. Labada dal, Ruwanda caasimad waxa u ah magaalada la yidhaahdo Kigali. Burundi waxaa caasimad u ah sidoo kale magaalada la yidhaahdo Bujumbura. Waxaa la yidhahdaa haddaba labada qowmiyadood ee ugu badan ee degan labadaa dal markii la fiiriyo waxaa la yidhaahdaa Hutu iyo Tutsi. Labadaa qowmiyadood markii la fiiriyo, labadaa qowmiyadood Hutu iyo Tutsi waxay degaan Ruwanda, sidoo kale waxay degaan Burundi. Labadaas ayay inta ugu badan degaan. Waxaa lagu daraa sidoo kale ayaa la yidhaahdaa waddanka la yihahdo Congo, iyo sidoo kale waxay degaan waddanka la yihahdo Tanzania.
Haddaba marka haddaan usoo noqono labada waddan aan ka hadlayno, Ruwanda iyo Burundi, Hutuga waxaa la yihahdaa markii la fiiriyo iyo Tuutsiga, dalalka labadaa dal waa ku kala badan yihiin. Hutuga waxaa la yihahdaa waa 84% ayay dalka ka yihiin, Tuutsiguna waxay ka yihiin 15%. Inta soo hartay waxaa la yidhaahdaa labadaa dal waxaa degan qowmiyad aada u tiro yar oo la yidhaahdo Tuwa. Casharkeenu marka waxaan focuska saaraynaa labadaa qowmiyadood, Hutuga iyo Tuutsiga. Labadaa maadaama ay wadaagaan, labada waxaa ka dhexeeya ay wada degaan, intaasoo dal waa wada degaan, laakiin casharkeenna saameynta waxaa inagu leh Ruwanda iyo Burundi. Labadooda percentagekaas ay u kala degaan. Halkaa waxaa nooga cad marka Hutuga maadaama 84% ay ka yihiin labadaa dal in ay yihiin aqlabiyad ay ku badan yihiin, Tuutsigana ay yihiin 15%, inta soo hartana la yidhaahdo Tuwa. Haddaan intaa kaga gudubno xogtaas kooban ee ku saabsan ee dalka Ruwanda iyo Burundi. Mafhuum alibaada aljamaaciya fi Ruwanda wa Burundi. Casharkeenna ciwaankiisa hore waxaan usoo aragnay alibaada aljamaaciya fi Ruwanda wa Burundi, xasuuqi wadareed. Ibaada jamaaciya waxaa la yidhahdaa, ibaada waa xasuuq, jamaaciyana waa wadareed. Xasuuqi wadareed xagee ka dhacay marka? Ruwanda iyo Burundi, labadaa ayaana khuseeya. Xasuuq wadareed si guud ee Ruwanda iyo Burundi ka dhacay, fahan kooban haddaa ka qaadano, waxaa la yidhahdaa xasuuqa wadareed waxa la yidhahdaa waa silsilad dil ah iyo gowrac aad u arxan daran, kaasoo ay geysteen aqlabiyadda Hutu. Silsiladaas marka ee dilka ah ama xasuuqa ah waxaa geystay aqlabiyadda Hutuga. Aqlabiyadda Hutuga maxaa loo yidhi? Qowmiyadda Hutuga la yidhahda, maadaama ay dalka ka yihiin 84%, aqlabiyad bay ka yihiin. Yee u geysteen marka dilkaas iyo xasuuqa? Waxay u geysteen Tuutsiga, aqaliyada la yidhaahdo Tuutsiga, maadaama iyaguna ka yihiin tiro yar oo 15%. Goorma ayay geysteen marka? Waxa la yidhahda waxay geysteen muddadii u dhexaysay 1962dii, 1994tii. Labadaa dal waxaa xusid mudan ee Ruwanda iyo Burundi waxay xorriyadda gaareen ayaa la yidhahdaa qaateen 1962dii ayaa waxay ka qaateen gumaysiga Biljim, waxayna jumhuuriyad noqdeen labadooda kala socda 1964tii. Waxaana ka dhashay ayaa la yidhahdaa xasuuqaas dad fara badan, intaas oo milyan oo qof inay ku dhintaan, isla markaana ay intaas oo kun oo kale u barakacaan dalalka dariska ah. Alcawaamil alati adat ila alibaada aljamaaciya fi Burundi wa Ruwanda. Cawaamisha keentay Burundi iyo Ruwanda, labadaa dal oo dariska ah oo yaryar oo bariga Africa ku yaalla, inuu xasuuq wadareed ku dhaco, xasuuqaa wadareed ay ku loolamaan labadii qowmiyadood, Hutu iyo Tutsi, midna ay tahay aqlabiyad, midna ay tahay aqaliyad. Maxaa sababay? Waxaa la yidhahdaa sarraynta, kala sarraynta isir. Waxyaalaha kalifay waxaa la yidhahdaa waxaa ka mid a labada isir markii la fiiriyo waa laba isir oo kala badan, percentagekooda markii la fiiriyo waa kala badnaayeen, iyo loolanka siyaasiga ah, awoodda siyaasiga ah. Waxaa la yidhahdaa gumaysiga intuu ka talinayay Belgium waxaa dalka waxa weeye awooddiisa gacanta ku hayay aqaliyada Tuutsiga. Labada markii la fiiriyo waxay ahayd Hutugu say aaminsanaayeen, maadaama iyagu ay dalka u badan yihiin, inay awooddiisa la wareegaan, wax maamulaan. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhahdaa Belgium wuxuu ka qayb qaatay in uu awoodda talada dalka siyaasiga gacanta u geliyo. Waxa la yidhahdaa dhaqaalaha dalka markii la fiiriyo xilliga labada dal Burundi iyo Ruwanda waxaa gacanta ku hayay aqaliyada Tuutsiga. Had iyo jeer marka waxa la yidhahdaa Hutugu waxay dareemi jireen in xuquuqdooda la dudsiiyey, dulmi ayay taban jireen.
Iyadoo markii loo barbardhigo qoladaas kada tirada yar ay xuquuq siyaasiya iyo xuquuq dhaqaale iyo xuquuq bulsho aada u weyn ay haysteen. Si guud marka waxaa la yihahdaa waxyaalaha ka qayb qaatay loolanka waxaa ka mid ahaa ayaa la yidhaahdaa Huutuuga oo u ciilqabay Tuutsiga dalka madax bannaanida ka hor iyagu talada hayay. Taana waxaa u fududeeyay ayaa la yidhaahdaa gumaystaha. Alibaada aljamaaciya fi Ruwanda 1994. Xasuuq wadareed markii laga hadlaayo labada dal, Ruwanda iyo Burundi, waxaa la soo qaataa taariikhda waxaa ugu caansan xasuuqii wadareed ee ka dhacay xilliyo kala duwan, laga bilaabo 1962-dii ilaa iyo 1994-tii. Xasuuqyo xilliyo kala duwan bay labada dal ka dhaceen, laakiin xasuuqa ugu saameynta badnaa, khasaaraha ugu badan uu ka dhacay, waxaa la yidhahdaa wuxuu ahaa xasuuqii wadareed ee dhacay sanadku markuu ahaa 1994-tii. Xasuuqaas ku dhowaad 100 beri ayuu socday baa la yidhaahdaa, wuxuuna ka dhacay Ruwanda. Xasuuqaas bishii Abril 1994-tii ayuu bilowday. Xasuuqaa maxaa kalifay? Waxaa la yidhahdaa diyaarad siday madaxweynaha Jumhuuriyadda Ruwanda oo magaciisu ahaa Juvenal Habyarimana. Madaxweynaha dalka Ruwanda Habyarimana xilligaa wuxuu u dhashay, wuxuu ahaa nin u dhashay ka tirsan qowmiyadda Hutu. Diyaaraddu markii la soo dhacday, waxaa la yidhaahdaa weerar ayaa la qaaday. Aqaliyadii dadkii tirada yaraa ee Tuutsiga ahaa ayaa weerar lagu qaaday. Waxaa lagu eedeeyey xilligaas in iyagoo ay diyaaradda qarxiyeen oo soo rideen oo ka dambeeyeen dilka madaxweynaha dalka Ruwanda. Waxaa dhacday marka muddo aan xilligaa dhaafeen 100 maalmood in lagu dilo in ka badan 800,000 oo qof. Sidoo kale boqolaal kun oo dumara ayaa waxay la kulmeen tacadiyo fara badan, kufsi iyo musiibo aada u daran ayaa meesha ka dhacday, adduunka o dhan gelgishay. Xilligaas xasuuqa wuxuu soo afjarmay ayaa la yidhahdaa, gabagaboobay muddadaa dheer, dadaallo dheer markii la geliyey bishii Juulaay 1994-tii. Waxaa ka qayb qaatay ayaa la yidhahdaa xasuuqa inuu soo afjaro. Congo ayaa waxaa ka dhisnayd, ka asaasneyd jabhad la magac baxday Aljabha Alwaطaniya Alruwandiya. Aljabha Alwaطaniya Aruwandiya, jabhadda wadaniga ee Ruwanda, waxay ahayd koox isu soo abaabushay oo hoggaanka u hayaan Tuutsi u badan, dadkii dalka ka cararay oo ka baxsaday dulmigii Hutuuga. Qoladaasaa isu soo abaabushay, waxayna la dagaalantay xukuumaddii xag jirka ahayd ee Hutuuga, waxayna ku guulaysatay ugu dambeyn inay iyagu dalkii la wareegaan. Waxaan fiirinaynaa muxaawala taswiyat siraac bayna Alhutu watutsi, isku dayadii in loolanka ka dhexeeya Hutuuga iyo Tuutsiga in waxa weeye bal la kala dhex galo oo xal loo sameeyo. Kow, waxaan fiirinaynaa Itifaaqiyat Arusha, isafgaradka Arusha sanadkii 2000. Muddo ayuu soo jiitamayey, quwado badan iyo dalal badan, Ururka Midowda Africa, dalalka badan oo dalalka dariskaa xilligaa waxay ku fashilmeen in ay xal ka gaaraan loolankaa muddada soo jiitamayay ee Hutuuga iyo Tuutsiga. Laakiin waxaa la xusaa ayaa la yidhahdaa isku dayadii lagu nabadeynayay, lagu xalinayay Hutuuga iyo Tuutsiga. Sanadkii 2000 ayaa waxaa dhacay heshiis la magac baxay Heshiiska Arusha. Heshiiska Arusha wuxuu ka dhacay magaalada Arusha oo ku taalla dalka Tanzania. Heshiiskaas waxaa lagu gaaray Hutuuga iyo Tuutsiga in arrintooda miiska wadahadalka lagu dhammeeyo, iyadoo xilligaas uu abaandulo ka ah hawsha uu hogaaminayay Nelson Mandela. Waxayna ku guulaysteen in awooddii siyaasiga xilligaa labadaas qolo oo ishaysata in la dhammeeyo. Waxaana lagu dhameeyey xukuumad kumeel gaara in loo sameeyo. Xukuumadda kumeel gaarka muddadeedu waxay ahayd 3 sano. Tuutsigu inay ka noqdaan madax muddo waxa weeye sanad iyo 6 bilood, madaxweyne ku-xigeenna ay ka noqdaan qowmiyadda Hutuuga. Kadibna intaa kadib Tuutsiga uu xukunka waxa weeye ka dego, madaxweyne uu noqdo Hutu, ee ra-iisul wasaarena uu ka noqdo Tuutsi. Intaa ayaa lagu heshiiyey.
Haddaba marka heshiiskaas Arusha ama isafgaradka Arusha ee sanadkii 2000 waxaa la yidhahda wuxuu ka mid yahay xalalkii ugu macquulsanaa ee xilliga heshiisyadii labadii dal ee labadii qowmiyadood ee ishaystay muddana soo jiitamaya loolankoodu lagu dhex galay. Ugu dambeyn, casharkeenni maanta halkaa ayuu noogu egyahay. Su-aalahaas ayaan fiirinaynaa, la rabaa inuu arday kasta uu ka shaqeeyo. Su-aasha ugu horeysa: ka sheekay waxyaalihii ka qayb qaatay xasuuqii wadareed ee Ruwanda iyo Burundi. Dalka Ruwanda iyo dalka Burundi inuu xasuuq wadareed ka dhaco maxaa ka dambeeyey? Maxaa sababay? Maxaa fududeeyey? Su-aasha labaad: ka sheekay qaab dhismeedka bulshada markii la fiiriyo qowmiyadaha uu ka kooban yahay dalka Ruwanda iyo Burundi. Nigeria maaha, waa Ruwanda iyo Burundi, labadaa dal bulshada qowmiyadaha ay ka kooban yihiin. Saddex, ka sheekay natiijooyinkii ama khasaarihii nafeed ee ka dhashay xasuuqii wadareed ee ka dhacay Ruwanda iyo Burundi. Halkaas ayaa waxaa noogu soo idlaaday casharkii afraad ee chapterka sideedaad, waana casharkii ugu dambeeyey chapterkii sideedaad. Halkaas ayuu inoogu xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.